Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Shah Rukh Khan filimkiisa King innaba caadi maaha. Shaqadiisa horta si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa. Dhankaas iyo Mareykanka ayaa loo socdaa. Jadwalkii ugu dambeeyay filimka ayaa lagu soo duubi doonaa. Dhammaan jilaayaasha qeybaha ka mida filimkan waa ay joogi doonaan ama waa ay raaci doonaan safarka, sida ninka oo uga weyn yahay Abhishek Bachchan. Haddaba jadwalka saas ah asagoo sidaas u socdo ayaa waxaa soo baxaya warbixino waali ah oo ku saabsan promotionka filimka lagu magacaabayo King. Haddaba SRK sidii usoo laabtay oo comeback u sameeyey 2023-dii filimkii Pathaan January markii la daawanayay, comeback qaabkii oo u sameeyey filimkaas Pathaan, promotionka iyo qaabkii promotionka oo ugu sameeyey ayuu raacaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Wadadii Pathaan wada ka duwan lama raaci doono. Fakta hore waa heesaha ayaa laga soo bandhigi doonaa. Heesaha haddii chartbuster ay noqdaan, sida filimkii Pathaan oo kale ay kala kacaan, sidaas ayaa lagu deyn doonaa. Promotionka sidaas ayuu ahaa doonaa, heesaha unbaa lagu soo diri doonaa. Kadib teasero waaliah ayaa laga soo bandhigi doonaa oo kala duwan, oo jilaayaasha midba midka kale oo ku kooban yahay. Jilaa walbaba macnaha waxaa laga soo bandhigi doonaa muuqaal ama characterka, qaab characterka asaga uu matalayo oo gooni ah ayaa laga soo bandhigi doonaa. Waana ognahay filimkan ilaa iyo 20 ilaa iyo 25 character oo kala duwan ayaa filimkan qayb ka ah. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii trailerka ayaa laga soo bandhigi doonaa asagoo bilaa promotion ah. Kadib filimka markii tiyaatarka la saaro oo tiyaatarka oo laga soo dhoweeyo oo active oo ka noqda tiyaatarka, sheekadiisana la ammaano, markaas ayaa xayeysiinta u bilaaban doontaa. Waa qaabkii filimkii Pathaan. Pathaan sidaan wada ognahay, xayeysiinta markii loo sameynayey, markii tiyaatarka la saaray, lasoo dhoweeyey, tiyaatarka maalintii koowaad uu saarnaaday, aada loo soo dhoweeyey, xidigo fiican la siiyey, la ammaanay, qiimaantiisa heer sare ay ahayd, ayaa TV-yada iyo meelaha xafladaha iyo bandhigyo ayaa lagu casuumay. Sidaas ayaa xayeysiin loogu sameeyey. Haddana xayeysiintii qaabkaas ahayd ayaa socon doonta, saaxiibayaal, oo SRK iyo Sidharth Malhotra oo Siddharth Anand oo markale isku soo laaban doono ayaa qaabkaas xayeysiin ugu sameyn doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah: ninkii Hrithik ahaay maxaa ku dhaca? Waa su-aalaha la isweydiinayo, baraha bulshada dhex ceegaagayo. Haddaba ninkan odagan haddaan idiin sheego, hadda ka hor Rajamouli ayaa waxyaabo ku saabsan Hrithik ka hadla. Wuxuu dhahay Hrithik wuxuu ku jiraa, ayuu yidhi, waqtigiisi ugu fiicnaay ayuu ku jiraa, uu yidhi, oo actor uu ku jili lahay ama xidiga xidig Bollywood uu ku jiro. Sidaa darteed wuxuu dhahay waqtigiisa haddii uu ka faa'iideysto, sanad walbo laba filim ama hal filim oo joogto ah haddii uu la imaado, ninkaas odagaa xidignimadiisa asaga ayaa wuxuu la wareegay, ninkaas xidignimadiisa cirka sare ayay noqon doontaa. Sidoo kale guud ahaan fanka Tollywoodka, fanka Bollywoodkana awood ayuu ku qabsan doonaa, ayuu dhahay, sababtoo ah jiilka hadda jiro ma ka helay, sidoo yidhi, xidig ama superstar actionkana ku fiican, mar walbaba macnaha jir ahaan u dhammaystiran. Markii filim la sameynayo, haddii la dhaho isbedel jirkaaga ku samey, sida fudud ee isbedelka lagu samey karo actorka keliya ee la waa Hrithik markii la dhaho Bollywoodka. Sidoo kale wuxuu dhahay action hero markii la dhaho waa u diyaarsan yahay, oo qaab ahaanba waa nin joog dheer, haddana macnaha style ah waayuu dhahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi director walba ama soo saaro walbo qaabka oo u rabo Hrithik uu u samaysan yahay, ayuu dhahay. Laakiin Hrithik waxaas uma muuqdaan, ayuu dhahay. Sababta uusan filmo badan uusan u sameyneynin, sanad walba filimada oo isdaba joog ah u sameyneynin, annagu ma naqaano, ayuu yidhi. Laakiin aniga waxaan siina, ayuu yidhi, talo ah in waqtigiisa fiican oo hadda uu ku jiro ee formka ah inuu ka faa'iideysto. Waa waqtigii waa two yaanan in War markii la daawanaya ayay ahayd, War markii la daawanayay ayay ahayd, saaxiibayaal, oo spyga oo soo gelaya Hrithik. Sidaa darteed marka haddeertaan ilaa iyo waa markii la fiiriyo filimada uu sameeyey aad ayay u kooban yihiin. Waa kasoo tag, wuxuu sameeyey filimkii kale, wuxuu sameeyey asagana Pathaan, wuxuu sameeyey, aan dhehe, filimka hadda ii sheega, Fighter uu sameeyey, wuxuuna ku xijiyey filimka haddana War 2 oo keliya ayuu ku xijiyey. Marka maxaa farqiga u dhexeeyo filman? Laba filin oo kale, labada filinna 1000 korona ma aysan gaarin. Markii Rajamouli filimadiisa loo fiiriyo, Baahubali 2 kasoo qaad, RRR ku dar, hadda Varanasi, cirka saray ku jiraan filimadiisa. Laakiin ninkan odagaa wuxuu leeyahay Hrithik.
Xaaladdu meesha u wado ilaa iyo hadda anigu ma aqaana, ayuu yidhi, laakiin wuxuu ku fiican yahu yidhi filimada isdabajoog inuu u keeno haddii uu rabo awoodda ama talada fanka Bollywoodka in uu la wadaago. Haddaba ninkan odaygaa hoos maxaa u dhigay ayaa la leeyahay. Ninkan waxaa soo baxday dabeecad qarsan inuu leeyahay ayaa soo baxday, saaxiibayaal. Ninkan waxaa lagu leeyahay muuqaalka markii aad aragtid oo shaqada uu ku jiro iyo marka sidiisa caadiga ah ay tahay, dabeecadda aad ayay u kala fog tahay ayaa layidhi. Markii shaqada uu ku jiro marka la dhahayo ma ahan markii kamerada oo hortaagan yahay oo wax duubaya ma ahan, waa markuusan wax duubeynin, dadka shaqaalaha iyo castiga iyo crewga jilaayaasha markuu la joogo dabeecadiisa way fiican tahay ayaa layidhi. Laakiin shakhsiyadiisa markuu si gooniya u joogo, dabeecadiisa waxaa layidhi ha laga guuro waayo, 2000 oo mitir ayaa laga guuraa dabeecadiisa ayaa layidhi. Sidaa darteed marka si gooniya markii loola sheekaysto makuu cajabinaya ayaa la dhahay Hrithik. Sidaa darteed asbaabaha keenay inuu keligiis gooni u goosad uu noqdo, social mediaha uu ku yaraado, asbaabahaas ayaa keenta ayaa la dhahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Hrithik. Marka ninkan xaaladiisu allu sahal umuuraha waaye. Hombale Films hadda filan oo la saxiixday, wax ka socda ma laha. Krrish 4 waxaa laleeyahay KVN Production ayaa u maalgeli doonta iyo Yash Raj Films, asagana wax ka socda ma laha, asagana film uu hogaamiye uu ka yahay sooma wado. Marka Hrithik calaa taxaal xaaladaas ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a hadda aan idinla soo wadaagi karo, superstarka lagu magacaabayo Aamir Khan ayaa ugu dambeyntii wuxuu meel iska dhigay filimada actionka ah ee waalida ah. Wuxuu dhahay 8da sano ama 9ka sano ee iiga dhiman fanka Bollywoodka inaan kusii jiro ama fanka Hindiya, wax filimaan action ah aan suubinaya ma lahan, ayuu yidhi. Filimo daraamo ah iyo filimo oo family ah iyo filimo shactara ah ayaan suubinaa, ayuu yidhi. Film action ah waan iska joojiyay, ayuu yidhi. Film action ah inaan soo saaro ka noqdo maahane, wax aniga aan sameynayo ama jilaa aan ka noqonayo ama hero ah ma jirta, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Aamir Khan. Sidaa darteed wuxuu yidhi taa beddelkeeda filimo action ah, filimo oo daraamo ah, filimo comedy ah, filimo, wuxuu yidhi, taariikh ah, filimo biopic ah oo action aanan ahayn, waxyaaba noocaas iyo filimo familiar ah ayaan suubinaa 9ka ilaa iyo 8da sano ee iiga dhiman filimka. Sidaa darteed marka waxaan ku raaxaysanayaa, ayuu yidhi, jacaylkii iyo karaamadii aan ka helay filimkii Sitare Zameen Par ayaan ku raaxaysanayaa, ayuu yidhi. Hadeertaana waxaa la ii daawan doonaa filimka aan soo saaraha aan ka ahay lagu magacaabo Badwaaraan 1947 ayaa tiyaatarada ii saareen. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimada actionka inaan soo saaro ka noqdo ma ahay ama director, wuxuu dhahay wax aniga aan sameynayo ma waxaan ku qanacsanahay sideeda ayaan ku qanacsanahay. Wuxuu dhahay si jawi degan ah oo bilaa buuq ah inaan fanka ugu baxo ayaan rabaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Aamir Khan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Siddharth Chaturvedi. Ugu dambeyntii filimkii asaga oo hogaamiyaha uu ka ahay oo biopic lagu magacaabayo V Shantaram, ugu dambeyntii taariikhdii filimkan loo asdeeyey ahaydna 8da Nofembar dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal, filimkan, maadaama Nofembar iyo December iyo sanadkan dhammaadkiisa 4tan bilood oo ka dhimanba ay aada jaam u yihiin. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, tiimka filimkan iska leh iyo reerka filimkan, wiilka uu dhalay V Shantaram, wiilka uu dhalay Raya Shantaram, Jaya Shantaram aan dhehe, qorshaha marka hore wuxuu ahaay dhalashadiisa 128aad oo ku beegan 8da Nofembar 2026da in filimkan tiyaatarka la saaro ayaa qorshaha uu ahay, laakiin jaamka jiro iyo buuqa faraha badan ee fanka Hindiya ka jira awgeed waxaa filimkan dib loogu dhigay 2027da, saaxiibayaal. Siddharth Chaturvedi filimkan waxaa kula jiro Tamannaah Bhatia oo jaceylkiisa ku matalayso. Filimkanna waa filim biopic ah, shaqadiisana waxaa la bilaabay sanadkan bilowgiisa, si aan inaba aan caadihin ayay u socotaa. Waana filimkii ugu horreeyay Siddharth Chaturvedi uu hogaamiye uu ka yahay, waana filimka ugu budgetka badan, saaxiibayaal, sababtoo ah 80 crore ku dhowaad budget ah ayaa ku baxayso. Maxaa yeele dheh, filimkan filim jaceyl iska caadiya ma aha, filim action iska caadiya ma aha, waa filim biopic ah. Biopic markii la dhahana qof noloshiisa ayaa waxaa la rabaa si toos ah in loo soo bandhigo, sidiisa saxda ahayd inuu asagiiba uu yahay in kale in lasoo bandhiga ayaa la rabaa. Sidaa darteed marka qalooc walbaba waxaa la rabaa iyo qaladaad walbaba in mar walba kaamirada lagu celiyo. Marka mar walba oo shaqada lagu laabtaba budgetka filimka waa uu sii badanaa. Sidaa darteed marka hadda filimkaa sanadka dambe ayaa dib loo dhigay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabayo Anupama, gabadha lagu magacaabo ugu dambeyntii waxaa lagu magacaabaa Anupama Parameswaran ayaa lagu magacaaba, Parameswaran ayaa lagu magacaabaa. Gabadhan waa gabar dhankaas iyo Tamil Nadu u dhalata, saaxiibayaal. Waa gabar social ah, waa gabar actress oo bahalkii dhankaas Tamil Nadu iyo Telugu u dhexeyso.
Sidaa darteed gabadhan maalin dhexdaas waxaa jirta in ay kala hareen wiilka lagu magacaabo Dhruv Vikram oo aabbo u yahay Chiyaan Vikram. Sidaa darteed gabadhan waxay dhahday waqtigaas, waxay dhahday nolosheyda aniga ayaa qaas u ah, private ayay ii tahay, haddana waxaa rabaa nolosheyda inaan ku raaxaysta ayay dhahday. Sidaa darteed marka gabadhan war saxan ma aysan bixin, laakiin maalinkaas waxaa loo qaatay in ay kala hareen iyada iyo Dhruv Vikram. Laakiin gabadhan hadda ayadoo podcast duubayso ayay ka dhanaansatay wiilka lagu magacaabo Dhruv Vikram. Dhruv Vikram iyo gabadhan markii la dhaho, gabadhan ayaa da' weyn oo gabadhan atrisho weyn waaye, waxayna jirtaa 47 sano. Wiilkan hadda ayuuba soo baxoyaaba, waaba waa 32 jir waayaba. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan oo gabadhan ay tiri podcastiga waxay ku tiri, waxay dhahdeen 2 sano oo qaraar ah oo xun oo baaba ah ayaa isoo martay dhahday. Waxaan jeclaan lahay labadaas sano in dib la iigu soo celiyay ayay dhahday. Waqtigeygii waa lumiyey, sababtoo ah gabadhan markii ay sameynayeen Dhruv Vikram iyo gabadhan filimkii Benson lagu magacaabayay oo ninka odaga ahay oo xataa uu ku qaatay oo ku qaadan rabay biladaha Dhruv Vikram ayay gabadhan isbarteen. Da ahaana filimka xataa waxay ku matalaysa gabarka da-weyn oo jeclaanayso. Sidaa darteed marka meeshaas xiriirka kasoo bilowday, waxayba taagantaaba 2 sano oo xun aa nolosheedii isoo martay, weligee iyo Allahe nolol saan ah ima aysan soo marinay dhahday. Aniga maxaa intee ku maqnaayay dhahday, wiil aniga iga yar, dhowr iyo toban sano iga yar, sidee aniga u damaaciyey ama qalbigeyga oo u raaca ilaa ay hadda anaa la yaabanay dhahday. Macquul ma ahanay dhahday in nolol noocaasa inay isoo marto, aad ayaan ugu shalaynaya ayay taagantahay gabadhaan. Ar adduunkana ma nolol ku soo martaa loo shalaayaa? Hore hadeeba ku dhaaftaba hore leeba loo sii socdaaba, alxamdulilah la iska dhahay. Gabadhan marka wiilkii ku taataagsata waxay tiri waa wiil yar oo ciyaal ah oo waxba aanan aqoonin, aniga lee manyaca ka badiyey kulahaa, aniga lee wax walba u sameynayay. Xataa waxay dhahda maqaayadaha markaa aadeyno, shoppingka aan soo samaysanayno, wuxuu jecel yahay lacagta inaan aniga bixiyo. Halahaas ma aqaan waxa uu ka wado, wuxuu isleeyahay waa ka aqli badantaha mu isiri, laakiin nacas ayuu ahay ayay dhahday. Hadeertaana waaba kala harnay ayay gabadhii afcad ay ku tiri saaxiibayaal. Marka Anupama warkeeda waa cadaysatay, waxay tiri 2 sano oo qufac iyo hergab iyo qaaxa ah oo kaasi jecel ma lagu tilmaami karee, hergeb hergeb loo iska ahaayay dhahday gabadhan. Marka haddana Ilaaha i dhaafiyey, nabadayay dhahday, haddana nolosha kelinimada aan ku raaxaysanooya ayay taagantahay gabadhii saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Chiranjeevi ahay saaxiibayaal wuxuu usoo gacangeli rabaa wiilka lagu magacaabo wiil directorka lagu magacaabayo, directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayo Peddi, Buchi Babu Sana ayuu film u sameyn rabaa. Haddaba Buchi Babu Sana, sidaan wada ognahay, Chiranjeevi ayuu film u sameeyey, tiyaatarada wuxuu ka noqday flop, inkastoo 400 oo crore uu gaaray, laakiinse filimkii kolley flop ayuu noqday. Calaaya tacaal hadda warbixinadu waxay sheegayaan xiriiro kala duwan ayaa la sameeyey, waxaana sameeyey ninka lagu magacaabo Sukumar, wuxuuna isku keenay ayaa layidhi Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabayo ee Buchi Babu Sana. Sidaa darteed xoogaa wada hadalku waa uu socdaa ayaa la dhahay. Sidoo kale tiimka Sukumarna waxay wadaan qoraalka filimkan. Filimkan waxaa la rabaa in filim aan inaba aan caadihin in laga soo saaro. Sidoo kale waxaana lagu dhisi doonaa ayaa layidhi Chiranjeevi. Warkan xaqiiq ma aha, rasmina ma aha, waa war xan ah, laakiin Sukumar inuu writingka uu diyaariyo ama qoraalka uu diyaariyo mar saddexaad oo directorka lagu magacaabo Buchi Babu Sana oo markii saddexaad qoraalka uu diyaarinayo, waxaa u malaynaa marka aniga directorka Buchi Babu Sana qoraalba meesha kuma haya, sababtoo ah filimkiisii ugu horreeyey Uppena qoraalka waxaa sameeyey Sukumar aa iska lahay filimka qoraalkiisa, sheekada filimka asaa qora Sukumar. Hadeertaana Peddina qoraalka waxaa qoray Sukumar. Hadeertaan Ram Charan aabihiis Chiranjeevina qoraalka waxaa qorooyo ninka lagu magacaabayo Sukumar. Marka waxaan u malaynaa directorkan inuusan si fiican u dhisnayn, Sukumarna oo iska soo fasaxay le, laakiin qoraalka ayuu ka diyaarinaa, Sukumarna uu iska soo baxa dhanka agaasinkana directorkana asaala. Hadda marka qoraalka tiimka hadda Sukumar waxay wadaan ayaa lagu soo waramaa qoraalka filimkan uu Chiranjeevi uu sameyn doono saaxiibayaal. Haddii confirm noqotona waaba okay, wiil iyo aabihiis ayuu 3 sano gudahood uu isku mari doonaa oo laba filim u kala sameyn doonaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka adinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.